Waxaa isku soo haraya walaalkii Cali Guudlaawe iyo walaalkii Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku soo haraa. Saddex nin oo ilmaadeer ah oo Hawiye ah oo ilmaadeer ah oo hiraaba oo sheekeysana ma noqonayino? Ileen Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo beeshanada waxwada le mugta lafta hadduu yaaco iska baxo oo labadaas kale ay maqnaayeen.
Ifafaalaha marka muxuu yahay?
Ifafaalaha waxaa waaye, hadda Madaxweyne Cabdicasiis aniga ma weydiinin, kalanama sheekeysan.
Maxaa kuu muuqan kara? Waa saadaalin kartaa.
Laakiin waxaa Saadaashayda waxaa ii muuqda de hadda meel Daarood uu ka maqan yahay. Madaxweyne Cabdicasiisna doorkiisa waxaa waaye in hadduu nimanka Daarood uu keeni karo labada dowlad goboleed oo keeno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kuwa la jooga xataa waa siro hayan horta inuu asagana laftiisa madaxweynaha plan B u haystaa.
Muxuu yahay?
Plan B-ga wuxuu yahay, madaxweynaha qofkii cudur rabaa, deegaanadii inuu xoreeyo rabaa, waa lagu diidan yahay, khilaafaa taagan, laba dowlad goboleedaa maqan, saddex dowlad goboleedaa joogto. Iyaga naftooda waxaan xogogaal u nahay in, maxaan ku yirahday, ay cagajiidayaan oo ay isa suuxinayaan. Madaxweynaha inay baashan aan soconayn wuu fahansan yahay naftiisa, plan B-geedana wuu haystaa. Plan B-geeda waxaa waaye 135-tii odaa loo noqonaa, dowlad goboleed dambana wax ma soo xulayaan. Ammaanadii dadkan u celiyo leeyahay 135-tii oday ayay noqonay in, maxaan ku yirahday, meesha ugu dambeyso la aadaa, sababtoo ah dadka hadda madaxweynaha garab jooga dhaha qof codaan kala shaqeynayna beentood waa iyaga naftooda madaxweynaha waa qaldayaan, asna waa fahansan yahay, ha iyagana waa fahansin inuu fahansan yahay. Marka madaxweynaha wuxuu qof cod ku qaban karaa deegaanada qawaariijta ay ku harsan yihiin in la xureeyo, labadan dowlad goboleed oo kalena la keeno. Ma la keeni karaa?
See loo keeni karaa marka? Hal qabiil baa kasoo jeeda haddana labadaas dowlad goboleed.
Laba dowlad goboleed.
Koonfur Galbeed waxaa laleeyahay waxbaa soo foolanaysaa.
Sideedaba Madaxweyne Xasan Sheekh ninka hadda dowladda federaalka ah u qurxinaya bariiska ambaasada marka la cunayo soo basbaas iyo lin iyo wax ma loo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed horta dowladnimada Soomaaliya oo hadda taallo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda madaxweynaha ka yahay oo horta cusub u yahay. Saaki haddii intuu kabiis gacanta ku qabsado oo yidhaahdo aniga dadka reer Koonfur Galbeed ayaan taladii ku celiyey, ciday dooranaya iyaday u taal, hadduu saaki yidhaahdo oo doorasho ay galaan reer Koonfur Galbeed, waxaa isku soo haraya walaalkii Cali Guudlaawe iyo walaalkii Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku soo haraya. Saddex nin oo ilmaadeer ah oo Hawiye ah oo ilmaadeer ah oo hiraaba oo sheekeysana ma noqonayino? Ileen Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo beeshanada waxwada le mugta lafta hadduu yaaco iska baxo oo labadaas kale ay maqnaayeen.
Waxaa leedahay marka hanaankan doorashada qof iyo cod waxaa qurux u ah oo xayndaab u ah baa madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen.
Maalin dhowta xildhibaanuu bedelay ilaa dhowr iyo toban ah, guddoomiye golo shacab buu doortay, guddoomiyihii wuxuu doortay baarlamaanka oo nin mucaarada oo aan ognahay dowladdan iyo isaga meeshay kala taagan yihiin. Ifafaalaha marka muxuu yahay?
Ifafaalaha waxaa waaye, hadda Madaxweyne Cabdicasiis aniga ma weydiinin, kalanama sheekeysan.
Maxaa kuu muuqan kara? Waa saadaalin kartaa.
Laakiin waxaa saadaashayda waxaa ii muuqda de hadda meel Daarood uu ka maqan yahay. Madaxweyne Cabdicasiisna doorkiisa waxaa waaye in hadduu nimanka Daarood uu keeni karo labada dowlad goboleed oo keeno, hadduu keeni karin in wax lagu midaysan yahay oo qayb ka noqo. Saasay ila tahay aniga predictionkayga markaan saadaaliyey. Maxaa yeelay guddoomiye baarlamaan oo doortee dhahday.
Xildhibaanuu bedelay.
Marka aniga ma ogi inuu bedelay, laakiin sideedaba
Waa la tibin, waa ogin annaga saxaafadaa loo soo bandhigay.
Laakiin sideedaba Cabdicasiis dadka reer Koonfur Galbeed inta aniga ka warhayo, hogaamiyaal soo maro, hogaamihii ugu looyalsanaa, ugu daacadsanaa waaye. Asaga markuu yimid kadib Daaroodka iyo Hawiyaha inta baxaa Baydhabo tago yaa dadka Koonfur Galbeed u martinay, laakiin asaga ka hor.
Dadka reer Koonfur Galbeed wareegaya, maamul goboleedyada wareegaya, laakiin hadda heybad wuxuu sameeyey Hawiyo, Diro, Daaroodo inay baxaan, ay Baydhabo tagaan, ay dhahaan reer Koonfur Galbeed gob waa inay yidhahdaan.
Ha, marti aan u nahay.
Amartaan u nahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.